Wacan oo wanaagsan mar kaleeto, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida ood ka daawataan barta YouTube-kanu ku leenahay ee Adal Media. Qodobada warka ugu doorka ronlen idiin hayno waxaa ka mid a saaxiibada beesha caalamka oo dowladda Soomaaliya iyo madaxda dalkaasi Soomaaliya ugu baaqay inay yareeyaan xiisada siyaasadeed oo ay diiradda saaraan hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Diyaaradii waday agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa dib ugu duushay dalka Turkiga. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo maanta ka shiraya arrimaha Soomaaliya ayaa daawan doontaan. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkeena oo faahfaahsan. Saaxiibada beesha caalamku waxay ka walaacsan yihiin muranka ku gadaaman waayitaanka Marwo Ikraan Tahliil Faarax uu abuurayo xiisad siyaasadeed oo saameyn ku yeelan karaa habsamiin socodka shaqada dowladda federaalka Soomaaliya, carqaladayn karayana hanaanka doorashada. Waxaan ku boorinaynaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadoodkooda, madaxda Soomaalida inay dejiyaan iska horimaadka siyaasadeed ee ku gadaaman baaritaan, gaar ahaan inay ka fogaadaan fal kasta oo u horseedi kara rabshad. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda Soomaalida inay ka shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa hirgelinta heshiiskii 27-kii March ee ku aadanaa qabsoomidda doorashooyinka, iyaga oo garowsan horumarka ilaa iyo hadda ay gaareen golaha wadatashiga qaran oo hoos yimaada hogaaminta wax go-oolka ah ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan sii wadaynaa xiriirka aan la yeelanayno madaxda Soomaaliyeed si aan ugu boorino in si deg deg ah loo xaliyo khilaafka, oo ay ku jirto baaritaan lagu kalsoonaan karo oo ku saabsan waayitaanka Ikraan Tahliil Faarax iyo dhammaystirka geedi socodka doorashooyinka, iyada oo dibdhac kale uuna ku iman. Bayaankan oo ay soo saareen Midowda Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, Belgium, Canada, Denmark, Etoobiya, Yurub iyo Finland, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Kenya, Jaamacadda Carabta, Norway iyo Qatar ayaa dhammaantoodba waxay booriyeen madaxda kala duwan ee Soomaalida inay u jihaystaan qabsoomidda doorashooyinka. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo dalka Jabuuti ayaa waxay sheegayaan in diyaaradii siday la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha dalka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ay dib uga duushay magaalada Istanbul. Goor hore oo maanta ah ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, uu fariin uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka uu ku yidhi: "Dhammaan rakaabkii saarnaa diyaaradii Turkish Airways ee maanta Muqdisho u socotay waxay ku noqon doonaan Istanbul si ay u raacaan duulimaad kale oo Muqdisho u socda." Arrintan ayaa timid kadib markii afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, uu xanibaada Fahad Yaasiin ku tilmaamay mid aan sharci ahayn oo sii xoojinaysa xiriirka labada dowladood. Waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka xun tahay falka xadgudubka ku ah ee xuquuqda musaafiriinta iyo shuruucda caalamiga ah, waa sida uu hadalka u dhigay. War-saxaafadeedka kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Jabuuti ay Fahad Yaasiin ku xanibtay garoonka diyaaradaha ee dalka Jabuuti, balse daasi waxaa beeniyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti iyo mas-uuliyiin kale oo dalkaasi ka tirsan, iyaga oo sheegay inaanan wax lug ah ayna ku lahayn Jabuuti xanibaada la sheegay in lagu sameeyey taliyihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta kulan ka yeelanaya arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka sii xoogeystay ee u dhexeeya labada mas-uul ee ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, Farmaajo iyo Roble. Afhayeenka Qaramada Midoobay Stephen ayaa u sheegay warbaahinta in shirkan uu noqon doono mid ay albaabada u xiran yihiin, islamarkaana warbixin ku aadan xaaladda cakiran ee dhanka siyaasadda Soomaaliya looga dhageysan doono wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, James Swan. Wadahadal niyadsami ah wuxuu ahmiyadda ugu horeysa siinayaa baahida dhammaanba dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan in Soomaaliya loo ogaado inay kusii socoto wadada xasiloonida iyo dib u habeynta dalka, ayuu yiri afhayeenka Qaramada Midoobay Stephen. Kulankan ay maanta yeelanayaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa imanaya xili marba marka kasii dambeysa ay cirka iskusii shareerayso khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Roble oo markii hore ka bilowday kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Gebagabada kulanka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa inay warmurtiyeed kasoo saaraan xaalada siyaasadeed ee Soomaaliya iyo xiriirka beesha caalamku ay la leedahay dowladda Soomaaliya. Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya Ayaa waxay ka hadleen qoraalkii kasoo baxay madaxweynaha dalkaasi Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ee lagu sheegay in la hakiyey awoodihii ra-iisul wasaaraha, iyaga oo ku tilmaamay in falkaasi uu yahay mid dalka u horseedaya xasarad siyaasadeed, qalalaase amni. Xubnaha Midowda Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxay cambaareeyeen qoraalka madaxweyne Farmaajo ee lagu sheegay in la hakiyey awoodii ra-iisul wasaaraha, iyaga oo sheegay in falkaasi uu yahay mid dalka u horseedaya xasarad siyaasadeed, qalalaase amni, islamarkaana halis gelinaya qarannimada Soomaaliya, sidoo kalena caddayn u ah in madaxweynaha muddoxileedkiisu idlaaday uusan weli ka quusan damiciisii ahaa inuu helo muddo karorsi, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saareen Midowda Musharixiinta. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale ay ku sheegeen in madaxweynuhu uu jebiyey dastuurka dalka, waxaana ay soo bandhigeen saddex qodob oo ay ku caddaynayeen mowqifkooda qoraalka kasoo baxay Farmaajo kiiska Ikraan Tahliil, kuwaas oo kale ah: 1, in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu si bareer ah ugu tuntay dastuurka dalka kana been sheegay qodobadiisa, taas oo ka markhaati kacaysa inuusan kasoo bixin mas-uuliyaddii ilaalinta dastuurka, una muuqdo shaqsi aan deganaansho siyaasadeed lahayn oo aan lagu aamini karin xilka ugu sarreeya dalka. 2, in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu xagaldaacinayo cadaalad u helidda kiiska Ikraan Tahliil, gabaadna siinayo eedeysanayaasha ku lug leh kiiska, islamarkaana ku carqaladaynayo habsami u socodka howlaha doorashooyinka, gaar ahaan kuwa xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland iyo beelaha Banaadiriga ah ee labaduba ka dhacaya magaalada Muqdisho. 3, in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu si joogto ah u jebiyey heshiiskii la gaaray 27-kii Maarij, wiiqayana awoodda ra-iisul wasaaraha, islamarkaana awood gaar ah u siiyo shabakado qarsoon oo barbar socda howlaha ra-iisul wasaaraha, kuwaas oo loo qorsheeyay in madaxweynaha uu muddaxileedkiisu dhammaaday uu boobaan doorashada. Midowda Musharaxiinta ayaa sidoo kale waxay soo saareen toddoba qodob oo mowqif ay ka taagan yihiin xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyaga oo baaq u soo jeediyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxda maamul goboleedyada. Cornel Mamadi oo ahaa sargaalkii hogaaminayay inqilaabkii ka dhacay dalka Guinea ayaa xarunta baarlamaanka dalkaasi kulan kula qaatay wakiilo ka socda ururada aan dowliga ahayn iyo diblomaasiyiin shisheeye. Kulankaasi ayaa sida lagu sheegay waxa uu qeyb ka yahay dadaalada dib loogu dhisayo dowlad ku-meel gaadh ah dalka Guinea. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii sidan oo kale ururka dhaqaalaha dalalka galbeedka Afrika ee ECOWAS ay kulan la qaateen taliska militariga xukunka la wareegay ee dalkaasi Guinea. Daawadayaal, wararkii caalamka iyo kuwa Soomaalida ood ka daawanayseen barta YouTube-kaanu ku leenahay ee Adal Miidiyana waa naga intaasi. Tani intaynu ku kulmi doono warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.